Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan dilanay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan ida ka iman doona stuudiyaha TV-ga oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyneed kusoo gudi doonaan waxaa ka mid ah shirkii amniga qaran ee Soomaaliya maalmihii laga soo gudbay ka soconayay magaalada Baydhabo oo si rasmiya loo soo gunaanaday. Madaxweynaha Somaliland oo kulan ballaadhan oo afuro la qaatay qaybo ka mid a culimaudiinka waaweyn ee Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya oo digniina ka soo saartay isku dhacyada ciidamada. Hay-adda caalamiga ee xasaradaha dunida oo sheegtay in khilaafka sana tirsaday ee u dhexeeyay Imaaraadka iyo Qatar uu saameyn ku yeeshay Soomaaliya. Mid ka mida bulshadii dhowaan ku dirirtay deegaanka Ceel Afweyn oo ka hadlay diriirtaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudugna iyo wafdi hogaaminaya waxay socdaal ku tegeen magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminka haatana kusoo dhawaada qadaradega bulshada. War murtiyada ayaa laga soo saaray shirkii amniga qaran ee maalmihii laga soo gudbay ka soconayay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo warbixinta warkan ku eegay waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Shirka Golaha Amniga Qaranka, madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxaa si qoto dheera looga hadlay madax banaanida dalka, ka hortagga khataraha kooxaha dowladda kasoo horjeeda, ansixinta qorshaha kala guurka ee ku tilmaaman in Soomaaliya ay ku filnaato amnigeeda iyo dhamaystirka qaab dhismeedka amniga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu saxiixayay heshiiska dhex maray dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ee ku saabsanaa doorashooyinka iyo wadaagga kheyraadka dalka ayaa madaxweynuhu wuxuu tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan in mabda ahaan laysla qaatay in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Qof iyo cod inuu galo waxaa caado ahaan jirtay oo doorashadu dhowdahay in markaas la ordo oo qabanqaabo la galo, kadibna wax walbay farax ka baxaan. Laakiin annagoo hal sano iyo 4 bilood iyo 5 bilood joogna yaan waxaan go'aan ku qaadanay in aan ka howlgalno qaabkii iyo habkii doorashooyinka loo geli lahaa 2020-ka. Arrintaani waxay ku timid midnimo iyo leadership, hoggaan sax ah oo ka yimid dhanka dowlad goboleedyada. Aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa sida aan kulligeen isugu xilqaannay oo aan uga gaarnay go'aan inaan bilaawno hadda oo aan ka shaqeyno sidii annagu masiirka ummadda Soomaaliyeed aysan gacanteena uga bixi lahayn, oo aan u bilaawno sidii aan ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaadnay in uu noqdo electionka 2020-ka mid qof walba oo Soomaaliyeed uu ka qayb qaato oo hanaan hufan oo transparency ah uu dhaco.
Warmurtiyeed laga soo saaray shirka Golaha Amniga Qaranka ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed.
Goluhu wuxuu isku raacay qodobada hoos ku xusan. 1, madax bannaanida. Golaha Amniga Qaranku wuxuu adkaynayaa midnimada, wadajirka iyo madax bannaanida Soomaaliya in ay tahay lama taabtaan. 2, ka hortagga khataraha. Golaha Amniga Qaranka markii uu dhegaystay khataraha amni ee ay argagixisadu ka geysanayaan dalka, waxa uu adkaynayaa in la dardargeliyo qalabaynta iyo tayeynta ciidamada qalabka sida labada heer, lana siiyo tababaro iyo xirfado la xiriira qaababka looga hortegi karo falalka argagixisada. Qorshaha kala guurka. Golaha Amniga Qaranku wuxuu ansixiyey qorshaha kala guurka, kaasoo loo arkayay inuu yahay qorsho horseedaya in Soomaalidu hanato kuna filaato amnigeeda. Goluhu wuxuu soo dhoweynayaa isbedelada wax ku oolka ah ee laga wado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin sida qaab dhismeedka ciidanka, midaynta tababarka iyo hagaajinta anshaxa iyo aadaabta ciidanka, iyo sidoo kale qaabaynta hanaanka dallacsiinta saraakiisha iyo saraakiil xigeennada oo la waafajinayo sharciga dallacsiinta. Goluhu wuxuu go'aamiyey in si deg dega loo mideeyo canshuuraha dalka, sida canshuurta furdooyinka, macaashka shaqaalaha iyo faa'iidada ganacsiga.
Shirka ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay doorashooyinka iyo wadaagga kheyraadka dalka, waxaana lagu heshiiyey in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah iyo in la dardargeliyo dib u eegista dastuurka.
Goluhu wuxuu ku heshiiyey in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020, sida ku cad heshiiska habka doorashada ee lagu saxiixay magaalada Baydhabo 5-ta bisha Juun 2018.
Goluhu wuxuu soo dhoweeyey islamarkaasna bogaadiyey horumarka laga sameeyey wadatashyada caqabadaha ka hor imaan kara doorashooyinka iyo daraasaadka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wuxuuna goluhu faray in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka soo dhammaystiraan kala xulashada nidaamka diiwaangelinta.
Shirkan looga hadlayay arrimaha amniga dalka iyo doorashooyinka ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxa uu ka socday magaalada Baydhabo. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan isugu jira afur iyo sidoo kale casho ku maamusay qeybo ka mid ah culimadiinka waaweyn ee Somaliland, isagoona kala hadlay xaaladda guud ee xilligan Somaliland marayso. Waryaheena Ayaan Cismaan Cali ayaa warbixinta warkan Hargeysa inoogu diyaarisay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada afur iyo casho sharaf ugu sameeyey qaybo ka mid ah culimowdiinta waaweyn ee Somaliland. Halkaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaybo ka mid ah culimowdiinta kasoo qayb gashay kulankan.
Waddanka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, akhlaaqiyaadkiisii dhallinyartii marka soo kacaysay aad iyo aad iyo hoos ugu dhaadhacay, inxidaad baa ku dhaadhacay. Ummadduna kolkay jaanibkii ruuxiga ahaa ee Ilaahayna faray ay ka gaabiso, lafaheeda wax alla waxay qabsan kartaa ay ma jiro. Walaa takunuu kaladiina nasullaha fa ansaahum anfusahum, waxay aaddu inoo tilmaamaysaa ha noqonina kuwii Ilaahay ilaawey ee kolkay Ilaahay ilaaween Ilaahayna lafahoogiibaa uu ilowsiiyey.
Kumanka la xoreynayo Alla inagu daro yaan Ilaahay baryaynaa. Si gaarana waxaynu u baryaynaa madaxweynaha sidaa loogu duceeyey horeyba in Ilaahay waafajiyo sida ugu wanaagsan.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Dhaqaale may lahaan jirin moogti, ducadana way kici jirtay. Qoladan idinka culimadiina wada waanta dhaqaala idinka badan oo sadaqadana aad u bixisaan baa laygu yidhi. Marka waxa weeye ina gurmadnaa weyn loo gurmada arrintaas weeye. Arrinta Tukaraq waxa weeye, eeg, haddaan kelimadu xaq ku haran wax ma hagaagayaan. Waxayna qasiya waxa weeye waa reer Garowe. Reer Garowe dhibaatada Soomaali haddaad taariikhda aragtaan ilaa maalintii la isku darsamay ilaa maanta dhibaatada Soomaali waa iyaga. Markay hadda ka soo jeedsadeen Soomaaliya ay shan madaxweyne u sameeyeen oy xabaashii ku rideen ayay inagii noo soo jeedsadeen.
Waxaa kulanka soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ilaahay isugu keenay caawa goobtan ayaa mahadleh. Aada iyo aadna waan u faraxsanahay ra'yigooda iyo talasojeedintooda iyo culimada isgaadhnada mar walba. Ku xadgudbi mayno, weerari mayno, waa dadkeenii halkanay ka haystee 10-kii May markaan lahaa dadka reer Garoowe waa dad gob oo xariira, dadaanu xabad iyo suquur kara maahee. Qolada dagaalka waday weerarka ila joojiyo wax dhaama aynu ku bedelna dagaalka. Taa halkaasaan ka jooga. Taa Ceel Afweyn intii layidhi waan ila qabaa. Waa in arrintaa loo gurmadaa, waa in la isugu tagaa, waa in arrintaa aynu xal u helnaa. Xalkuna xukuumadda qura maahe, waynu u dhannahay. Culimada waxaan ka codsanayaa inay hawshaa usoo diyaargaroobaan qaybtoodii, looga maarmi maayo iyagoo culimo oo isu dhan.
Ayaan Cismaan Cali, Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay isku dhacyada ciidamada ee mararka qaarkood sababa dhimashada dadka rayidka. Soo warbixinta warkan ku eegaya waryaheena Cabdicasiis Riyali.
War ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa lagu sheegay in aan loo dulqaadan doonin isku dhacyada ciidamada dhex mara. Waxa uuna ka dalbaday laamaha baarista in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo caddeeyaan cidda mas'uulka ka ah isku dhacyada iyo waxyaabaha inta badan keena in ciidamadu ay isdagaalaan. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ay diyaariyeen qaabkii lagula xisaabtami lahaa cid waliba oo ku lug yeelata isku dhacyada, isla markaana tallaabo cad oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Halkan waxaan u nimid oo garsoorka ciidanka uu u yimid in uu idinkala taliyo wacyigelin uu sameeyo. Wacyigelintaasi way socon doontaa. Waxaa laga furi doonaa halkaani xafiisyo uu leeyahay garsoorku, kaas oo loogu gol leeyahay in qofka dhibaatada ka dhex wada ciidanka looga saaro ciidanka, qofka amar diidada sameynaya looga saaro, qofka ku hadaaqaayo ereyada oo aan mar hore aan ka gudubnay la rabana inaan ka gudubno oo qabyaaladda ay ku jirto in looga siibo ciidanka dhexdiisa. Waxaan rabnaa ciidamada amniga Kuwa magaalada amnigeeda sugaaya iyo kuwa kale ee xorooyinka ku jiro sida idinkoo kale, ma jirto shaqada loo diray ka mid ma ahan in ay qof dilaan. Shaqada loo diray ka mid ma aha in qof la dilaa. Shaqada ciidanka amniga loo diray maba ku jirto, meelay ka soo gasha ma leh. Waxay arrintu daran tahay markii qofka dhintaay uu haddana naqdaa qof shacab ah oo qofkii loo adeegaya naqdaa, way ka daran tahay arrinta. Waxaan hay'adaha baarista iyo oo kaashanaya xeelaanta ciidamada ku amraynaa in ay baaraan wixii israsaaseyntii ay ku waxyeeloobeen dadka shacabka oo ka dhacay magaalada maalmihii lasoo dhaafay, soona caddeeyaan ciddii mas'uuliyadda laheyd oo mas'uuliyaddaasi qaadi lahayd. Ogaada, dadkii shacabka ahay oo ku dhintay ciidamada dhexdooda dhiiggooda hadur ma aha, waa laysku xisaabinayaa waana laysku haystaa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aad walaac uga muujinaya muddooyinkii ugu dambeeyey isku dhacyo ciidamada dowladda dhex mara, kuwaasi oo sababa dhimasho iyo dhaawac soo gaara dadka rayidka, inkastoo aan la ogeyn waxyaabaha dhabta ciidamadu ay ku dagaalamayaan, balse maalin walba dhiig ugu daato. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda waa Galmudug. Soo warbixinta warka inoogu haya waryaheena Cabdikariim Xaashi Cabdi.
Diyaaradan siday madaxweynaha Galmudug iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa soo cagadhigatay gegida diyaaradaha Ugaas Nuur ee caasimada Galmudug, waxaana diyaaradan ay kasoo duushay magaalada Baydhabo, halkaasi oo uu ka dhacayay shirka amniga qaranka. Madaxweynaha waxaa garoonka kusoo dhoweeyey gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa u gacan qaaday inta badan dadkii kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee degmada Dhuusamareeb. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta uga warbixiyey kaalinta Galmudug ay ku lahayd shirka amniga qaranka wasiirka warfaafinta Galmudug Maxamuud Aadan Cusmaan Masagawaay.
Waxaa maanta dib ugu soo noqday magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wafdigii uu hogaaminayey Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan ku nimaday si nabadgelyo ah kadib markii aan ka qayb galnay shirkii amniga qaranka ee lagu qabtay Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ku soo dhammaaday runtii natiijo aada u fiican, warmurtiyeedkiisana aad ka maqasheen idaacadaha. Waxaan rabaa fursaddan horta inaan uga faa'iideysto inaan u mahad celiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa iyo dhammaan shacabka Koonfur Galbeed. Intaa kadib shirku wuxuu bilowday 3dii bisha. Waxaa daahfuray madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka soo qayb galay hay-adihii ay khuseysay ee amniga oo dhan. Waxaa lagu gorfeeyey qodobo badan oo dan u ahaa dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waxaana ka soo baxay warmurtiyeed tilmaamaya, ka hadlaya habdhaqanka iyo sida loo socodsii doono howlaha amniga, howlaha doorashooyinka mustaqbalka dhow ka dhici doona dalka iyo qaabka waxqaybsiga khayraadka dalka. Dhammaan qodobadii laga hadlay dhinacyadu waxay isugu afgarteen si aada u heer sarreysa. Halkaas ayaa la isku soo marxabaysiiyey. Sida aada la socotaan, xal oo dhan damaashaad ayaa lagu jiray wixii ka dambeeyey 12-ka habeennimo, markaasoo lagu dhawaaqay ama la akhriyey warmurtiyeedka loogu talagalay meesha. Annagu delegation ahaan, ka Galmudug ahaan, waxaan ka qaadanay kaalintii nooga aadanayd. Wax badan oo guulo ahna waa kala soo hoyanay, tafaasiisheeduna dib ayay ka imaan doonaan. Waxaan mar kale u mahad celinayaa shacbiga, madaxdii nagu soo dhoweysay garoonkan Dhuusamareeb, mas-uuliyiinta kala duwan ee xildhibaanada iyo wasiirada leh, shacbiweynaha Dhuusamareeb ama deegaanada u dhowdhow ka yimiday, sida xamaasadda iyo diiranaanta lahayd ay noogu soo dhoweeyeen garoonka Dhuusamareebeedna aad baan uga mahad celinaynaa. Wakhtigan adag ee Ramadaanka ay lagu jiro, guul iyo gacmoon isqabsanaan isku ognahay. Waxaan u dhownahay dhinaca guusha, waanu ku dhaqaaqaynaa dhammaanteen haddii la yidhaahdo.
Si kastoy ahaataba, diyaaradda siday madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa sidoo kale la socday madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana garoonka loogu sameeyey soo dhoweyn. Sidoo kalena madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa garoonka waxaa ka sagootiyey gudoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kala wareegay qeybo ka mid ah horjoogayaasha degmooyinka kala duwan ee gobolkaasi hoos yimaada xoolo nool oo ay ugu talagaleen inay ku afuriyaan ciidamada kala duwan ee Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Wariyaheena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta warkan Burcay nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa deeq xoolo noole kala wareegay gudoomiyaasha degmooyinka Qoryaale, Duruqsi, Balidhiig, Warcibraan iyo Nasiye. Deeqdani ay ugu tala galeen inay ku afuriyeen ciidamada qaranka ee ku sugan jiidda hore. Gudoomiyaasha degmooyinka Qoryaale, Duruqsi, Balidhiig, Warcibraan iyo Nasiye oo ka hadlay wareejinta deeqdani ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waa Aadan Saalax Diriye, waxaana guddoomiyihii degmada Balidhiig. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer adhi 40 neefa oo afuraha oo ugu talagalnay ciidanka qaranka Somaliland. Insha Allahu tacaalaa waxaan halkan aad iyo aad sitaaniyada ugaga salaamayaa ciidanka qaranka meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi sida wanaagsan ee qiimaha leh ee uu u gudanayo xilkiisa.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Qoryaale Bilo Jaac Muuse, waxaan ku wareejinayaa guddoomiye badhasaabka gobolka Togdheer 48 adhi ah oo aan ugu tala gallay afurka ciidanka qaranka ee jiidda hore. Ciidankana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee nabadaynta ee u wado hawsha qaranka.
Halkan maanta aan joogaa waa airportkii Burco, anigoo ah guddoomiyihii degmada Duruqsi iyo dhammaan maamuladii kale ee degmada gobolka iyo guddoomiyihii barasaabka gobolka oo nala jooga. Halkan maanta waxaan ku wareejinayaa 30 arya oo aan ugu talagalay afurka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waan u salaamaynaa, waana hambalyaynaa ciidanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba.
Anigoo ah guddoomiye Nasiye, degmada Nasiye guddoomiyaheedii halkan joogo, waxaan ku wareejinaynaa 3 geela iyo 7 adhi ah oo aan ugu talagalnay afurada ciidanka. Waxaanu leenahay sii wada halgankiina sharafta iyo karaamada leh. Waxaa la odhan jiray faraya laxaadbaa wixii lalma soo roga libta samada joogtay fariiladani keenaan. Halkaas gacan baanu idinku siinaynaa, ka sii wada, waana mahadsantihiin.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan riboodkii gobolka Togdheer. Waxaan anigoo ah guddoomiyaha degmada Warcibraan Nuur Axmed Maxamuud, waxaan halkan ku wareejinaynaa afur aan ugu talagalay 3 geelahoo aan ugu talagalay afurta ciidanka qaranka ayaanu ku wareejinaynaa halkan insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo la wareegayay deeqdaasi ayaa uga mahadnaqay gudoomiyaasha degmooyinkan sida ay uga qayb qaadanayaan taakuleynta ciidamada qaranka Somaliland, isagoona sheegay inay weli soo socdaan degmooyinka kale ee hoos yimaada gobolka Togdheer.
Guddoomiyeyaasha degmooyinka degmada Balidhiig, degmada Qoryaale, degmada Warcibraan, Nasiye iyo Duruqsi, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa bahda saxaafadda gobolka Togdheer. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan kaga guddoono degmooyinkan xoolihii kala duwanaa, meesin kala duwan oo isugu jira geel iyo adhi, 125 neef oo adhiya iyo 6 neef oo geela oo ay ugu talagaleen inay ku afuriyaan, maadaama aan ku jirno 10kii dambe ee khayrka badnaa ee bisha barakaysanee Ramadaan, ciidanka qaranka ee jiidda hore oo runtii halkaa u jooga inay difaacaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aada ogtihiin ee madaxweynaha qaranku dhowr jeer oo isxigta uu ka dhawaajiyey, Jamhuuriyadda Somaliland cid ay duulimaad ku tahay ma jirto. Waxaa ka go'an inay kula noolaato derisnimo, walaaltinimo, nabadgelyo waddamada aynu leenahay xuduudda ee jaarkeenna ah. Waxaase ka go'an ciddii ku soo xadgudubta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland inay difaacaan. Waan ku hambalyeynayaa.
Deeqdani xoolaha nool ayaa noqonaysa tii ugu ballaarneed ee la gaadhsiiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Ciidamada Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa dabaaldeg ku muujiyey maalintii la aasaasay oo ku beegneyd 6dii bishii Juun sanadii 1977kii. Wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Sanad kasta maanta oo kale ciidamada dowladda Jabuuti waxa ay u dabaaldegaan xuska waqtigii la aasaasay ciidamada qaranka Jabuuti 6dii Juun 1977dii oo kasoo wareegatay 41 sana.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil ka kala socotay dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya iyo weliba xubno ka tirsan hogaanka ciidamada Jabuuti qaybta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo bandhigay gaadika ciyaar iyo weliba ciyaaraha dhaqanka ay Jabuuti u leeyihiin.
Waxaan halkan u nimid maanta xuska aas-aaska.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Maalin Sufurow oo uu munaasabada ka hadlay ayaa si gaar ahaaneed ugu mahad celiyey ciidamada Jabuuti qaybta gobolka Hiiraan, waxaana uu ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geystay gobolka Hiiraan.
Sumadda reer Jabuuti qaata. Waxaan leeyahay maalintaasi waa maalin taariikhi ah, waa maalintii la aas-aasay ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida dadka taariikhda ku xeel dheer aan ka dheeganay, inta aan xorriyadda la qaadanin ayaa ciidanka la aas-aasay. Maalintaasi marka inaan u joogno oo nasiibkeena ay ku noqoto inaan ka qayb qaadanno xusidda maalintaas. Madaxweynaheena khaaliga ah Ismaaciil Cumar Geelle markuu soo dirayay magacaas isaga uu asteeyey. Sanadkan laakiin waxaan halkudheg kale uga dhigaynaa sanadkii badbaadada samata bixinta fatahaadda webiga Shabeelle. Ilaahay baa mahadda iskale, iyagaan ku mahadinaynaa inay dhabtooda iyo gacmahooda iyo muruqooda ay ku badbaadiyaan sanadkan 11,000 oo qoys inay ka soo samata bixiyaan masiibada halkan ka dhici lahayd.
Maxamed Barqad Aadan, taliyaha ciidamada Jabuuti gobolada Galguduud iyo Hiiraan, oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey taariikhda la aasaasay ciidamada Jabuuti.
Saad arkayseen baa iminka dhowaan waxaan ka soo dareernay xafladan ku maamuusaynay aasaaskii ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo la aasaasay 6dii Juun 1977kii. Iminka waxaa laga joogaa 41 sannadood. Markaa ciidanka waxaa la aasaasay ka hor dhalashada ama intii aan lahanan aan lagu dhawaaqin xornimada Jabuuti horteed ayaa ciidanka la yegleelay oo la aasaasay. Taasina waxay ku tusaysaa in qarannimadu ay u baahan tahay xoog iyo cudud ilaalisa. Saa darteed ayaa waxaa hormaray aasaaska ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ka hor intii aan lahanan xornimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka munaasabadan anigoo ka faa'iideysanaya, waxaan jecelahay in halkan hambalyo uga diro dhammaan shacbweynaha reer Jabuuti meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan si gaara aan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna taliyaha ugu sarreeya ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo. Golaha xukuumadda siday u dhan yihiin waan hambalyeynayaa, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga, taliyaha sare ee ciidanka iyo dhammaan saraakiisha iyo qeybaha kala gedisan ee ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti meel kasta oo ay joogaan wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Gaar ahaan waxaan si gaara aan u salaamayaa ciidamada Hiil Walaal ee ka howlgala Soomaaliya, kuwaas iyaguna jooga meelo kala gedisan, ha u badnaadeen gobolkan Hiiraan oo ay rasmi ku yihiin ka howlgalaan, iyo saraakiisha kale iyaguna taliska ciidanka AMISOM ka howlgala ee jooga Muqdisho.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Hay-adda caalamiga ee xasaradaha adduunka ayaa sheegtay in khilaafka sanad jirsaday ee u dhexeeya Imaaraadka iyo sidoo kale Qatar uu si weyn u saameeyey Soomaaliya oo ku taala marin muhiim u ah gacanka. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Kooxda xasaradaha caalamiga ee loo soo gaabiyay magacooda ICJ ayaa soo saaray warbixin ay kaga hadlayaan sanad kadib saameynta Soomaaliya ay ku yeelatay khilaafkii wadamada Khaliijka ee sababay in dowladaha Sacuudiga uu hogaaminayay xiriirka ay u jiraan dowladda Qatar. Kooxda ICJ waxay sheegtay in go-aanka golaha isbahaysiga Carabta ay ka qaateen dowladda Qatar uu saameeyey xasiloonida dalka Soomaaliya. Tartanka u dhexeeya dowladaha Carabta ee isbahaysiga iyo dowladda Qatar ayaa waxaa la sheegay inuu abuuray kala qaybsanaanta madaxda Soomaalida, taasi oo dhalisay in xasiloonida dalka uu saameyn uu ku yeeshay go-aankii dowladda ee ka qaadatay khilaafka u dhexeeya dowladaha Sacuudiga uu hogaaminayo iyo dowladda Qatar.
Muddo sanad ah ayaa laga joogaa markii dowladda Sacuudiga dowladaha ay hogaaminaysa xiriirka ay u jireen dowladda Qatar, waxaana Qatar la sheegaa inay wax badan ka faa'iiday go'aanka laga gaaray, halka waxyaabo kalena ay ka khasaartay. Soomaaliya ayaa go'aan dhexdhexaadnimo ah ka qaadatay arrinta khilaafka, waxaana ay keentay in lagu cadaadiyay inay xiriirka u jarto dowladda Qatar, taa oo dhalisay in dowlad goboleedyada go'aano kale oo ka duwan tan dowladda ay qaataan. Soomaaliya waxay weyse taageero ay ka heli jirtay dowladda Imaaraadka Carabta oo caafimaad iyo tababar isugu jira, waxaana laga baqayaa in arrimahan saameyn kale ay ku yeeshaan xasiloonida siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Cuqaal duqeyti waxgarad deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa jawaabka bixiyay hadal maalinimadkii shalay ha ka soo baxay madax dhaqameed digooda ku hadlay magaalada Ceerigaabo. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdilaahi Xuseen Darwiish.
Waayeel iyo waxgarad ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dhowaan ku diray degmada Ceelafweyn ee galbeedka Sanaag ayaa shir saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxay jawaab ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay madax dhaqameed iyo waxgarad maalintii shalaytoo shir noocan oo kale ah ku qabtay magaalada Ceerigaabo. Waxayna sidoo kale waayeelkan iyo waxgaradkani taageero u muujiyeen go'aanadii ka soo baxay shirkii beelaha Garxajis Bari ee lagu qabtay magaalada Goof ee koonfurta Ceerigaabo.
Iyaga waxaanu u caddaynaynaa mar dambe inuu yahay go'aankaa Goof.
Waxaana waayeelkan iyo waxgaradkani iyagoo arrimahaasi ka hadlayeen hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Haddii aanu nahay odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada, waxaanu halkan maanta isugu nimi in aanu mowqifka aanu ka taagannahay ka caddayno war saxaafadeed ka baxay shalayto magaalada Ceerigaabo. Marka ugu horraysa, haddaanu nahay beesha, waxaanu ummadda Somaliland ku nool iyo ummadda muslimka ah ee geeska ku noolba u caddaynaynaa war saxaafadeedkii shalay halkaa ka baxay inaanu ahayn mid annaga nalagu metelayo ama aanu cid ugu soo dhiibannay in cid inagu metesho, been abuurna uu ahaa. Qodobka labaad, waxay beeshu caddaynaysaa inay beesha go'aankeedu yahay go'aankii ka soo baxay Goof oo ay ku kulmeen Garxajis Bari. Waxaannu caddaynaynaa inuu mowqafka yagu yahay shirkaa go'aankii ka soo baxay ee laga akhriyey ee war saxaafadeedkana laga qabtay in go'aanka yagu yahay. Waxaannu caddaynaynaa oo kale inaan cidinagu meteli karin shir ama meel aanu ka maqannahay inaan cidinagu meteli karin. Waxaan kale oo doonayaa farriin halkan inaan uga diro shirkadda la magac baxday Asli Maydi. Waxaan leeyahay, haddaannu nahay beesha Sacad Yoonis, waxbaannu ka tirsanaynaa, xumaato badan baannu ka tirsanaynaa. Waxaannu leenahay cidda shirkaddaa leh ama cidda maamulaysa, wixii hore xumaan dambe ha ku darin. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna go'aanka iyaga waxaannu u caddaynaynaa mar dambe inuu yahay go'aankaa Goof, isagaanuna ku go'naa, isagaana aanu ka mid nahay.
Waxaan halkan ka sheegayaa hadalka waxa la yidhi ninka kaaga horreeya ama wuu kaa laastaa ama wuu kugu baylihiyaaye. Wixii aanu odhan lahayn iyo wixii hore aanu damacsanayn iyo waxaanu hadda meesha ka leenahaynaba waxay ku dhan tahay dhammaan sidaa uu sheegay oday Maxamed ayay ku urursan tahay.
Wasiirkayaga Garxajis Bari ee xalay hadlay, wasiir, ma Garxajis baanad maqal mise Bari baanad maqal? Labadaasaannu kala saari weynay, labadaa noo kala cadday.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan dekeman iyo stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayna warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba halwadanada igala qayb galay tabinta iyo sidoo kale diyaarinta warka oo dhammaanteen ogoo isku duuban idinkaga tegaynaa. Sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.